Dirida engegan, dirida engegan, dirida engegan. Loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho.
Halkani waa deegaanka Dhaboolaq. Waxay 20 kilomitir xagga galbeed ka xigta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa dhul ku hodanaa xagga biyaha iyo waraabka iyo beeraha iyo xoolo dhaqashada intaba. Waxaa soo mara dooxa weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa dhex mara, waana meel gu iyo jilaal aanay biyuhu ka gurin. Xilligan oo abaarta dalka ka jirta iyo biyo la'aantu ay marayso halkii ugu xumayd, ayaad haddana arkaysaa kumanaan dadka iyo dunyada ku nool deegaankaasi oo maalin kasta ka cabaya halkan, iyada oo weliba xilligan deegaanka ay ku soo hayaameen soo guurto tiro badan oo ka mid ah dadka abaaruhu ay ku waxyeeleeyeen deegaanada bariga Somaliland. Intii ay dalka abaaruhu ay ka jireen ayaa waxaa deegaanka lagu soo kordhiyey ceelal cusub oo tiro badan oo laga qoday deegaankan Dhaboolaqa. Isla saaka ayaa goobtan waxaa la dhagax dhigay saddex ceel oo cusub oo ay ku soo yabooheen dad ka shaqeeya howlaha samafalka ah oo muslimiin ah oo degan magaalada London ee waddanka Ingiriiska, iyadoo deeqdan la soo mariyey Sahre Abutirse oo u dhalatay dalkan Somaliland, islamarkaasina isku xidhka hawshaasi uu kaalin mugle ka qaatay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Dhagaxdhiga saddexdan ceel ayaa Sheekh Aadan waxa uu ku faahfaahinayaa shakhsiyaadka hawshan u guntaday kuwa ay yihiin.
Mahadoo dhan Ilaahay baa leh, Ilaahay naga dhigay dad muslimiina. Maanta halkan waxaa laga dhagax dhigi doonaa saddex ceel oo cusub. Saddexdaa ceel waxaa soo bixiyey Cali Maxamed Cumar iyo Barake Maxamed Alfakhi iyo waalidka loo yaqaano Maxamed Alfakhi oo degan dalka Ingiriiska, magaalada London. Dadkaasi waa dad muslimiina. Waxaa laakiin lacagtaa ka soo qaaday inanta la yidhaahdo Sahre Abutarse Aadan. Waa ceelal waqfiya oo runtii loogu talagalay qofka ka mas-uulkiina inuu ka cabo, dadka kalena uu waqfi u ahaado weeye ceelashaas. Biyaha waxaa la yidhi gabadh ka mida ummadihii hore, siduu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aan weligeed khayr qaban ayaa waxaa la yidhaahdaa ceel ku daadegtay. Dabeete markii ay ka soo cabtay ayaa waxay aragtay kalban ya'kulu thara liajli alcadash, ey baa ku soo baxay ciidda cunaya harraad darteed. Dabeete waxay aragtay, waxay tidhi harraadkii yahaybaa eygaa haya. Gabadhii waxay ku dhaadhacday ceelkii. Waxaa la yidhaahdaa khufkii oo berigii hore ahaa sharaabaado saama oo la xidhan jiray maasa ayay ku soo qaaday, markaasay eygii waraabisay. Fa shakara allaahu laha wagafara laha. Xadiisku wuxuu odhanayaa gabadha noocaaseen khayr hore qaban Ilaahay baa u dembi dhaafay, Ilaahay baana u mahadnaqay. Maxaad u malaynaysaa ceelashaa aynu maanta arkayno inta xoolo iyo dad ummad ka cabaysa? Marka inantaa waxaanu leenahay Saare Abutarse Aadan iyo dadkaa khayrka badan ee Cali Maxamed Cumar iyo Barake Maxamed Alfakhi iyo Maxamed Alfakhi, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, jidka siraadku way degdeg ku mara Ilaahay ha uga dhigo. Muddo yar kadibna insha Allahu tacaala isagoo laga cabayo sidaa kaa hore ayaynu soo bandhigi doonnaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Xaaji Jaamac oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa waxa uu tilmaamay in ceelashan iyo kuwii hore loo hirgeliyeyba ay waxtar weyn u leeyihiin bulshada deegaankan.
Ceelashan Dhaboolaq laga samaynayo ee sheekhu soo hogaamiyuu keenay ee la dhexdhigay waa wax Ilaahay lagu mahadyo weeye. Aad iyo aad baa ayaa ceelasha loogu reeyey. Ummaddaad soo guurtay iyo intii deegaanka ahayd intii wataa soo wada dhamaya. Waa xasanaad Ilaahay weeye oo wax Ilaahay laga helo, Ilaahay lagu mahadyo weeye. Intaa soo bixisay ee keentay Ilaahay jidka xasanaadka ha ugu daro, halkay ka soo saareen wax khayrna ha ugu daro.
Geesta kalena isla maanta ayaa xadhiga laga jaray ceel weyn oo hore ay u maalgeliyeen haweenka dalladda Breeqa oo isla magaalada London ee waddanka Ingiriiska degan.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay mahadda Ilaahay kadib waxaynu u mahadnaqaynaa hablaha ku bahoobay dalladda Bureeqa la yidhaahdo oo ah hablihii soo bixiyey ceelkan. Hablahaasi waxaa runtii ka wakiil ahayd Fahiima Xaaji Siciid Axmed. Maanta waxa weeye ceelkii, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa ceelkaa biyihiisa arkaysaan ee xoolihii iyo dadkiiba ay ka cabayaan. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Ilaahay wuxuu leeyay wax wal oo aa bixisaan Ilaahay meel buu idinku dhigayaa qiimaheeda iyo qadarkeeda le ayaa la tilmaamay.
Sadaqad la bixiyana waxaa ugu fadli badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam biyaha ayaa ugu fadli badan, waayo biyuhu waa noloshii weey. Oo arkaysaan waa jiilaal barhtankii baynu ku jirnaa oo abaaro badani dalka ka jiraan, haddana waa taasi biyihii laga cabaya, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu leenahay hablahaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wajazaahum allahu khayran. Dadkeenna kale khayrka leh ee doonaya ehelkooda iyo dadkooda iyo dadka muslimiintaa, iyagana runtii waxaanu ku dhiiranaynaa inay aad iyo aad ugu soo dadaalaan dadkooda. Wajazaakum allahu khayran.
Waxa weeye ceelkaas intifaac badanna wuu yeelanayaa, idinkuna halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax roon ha idiin geliyo, waanaad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka jisaay siiyo.